Wariyaal haddaad tihiin, war magaalada ka warqabo. Wariyuhu waa siyaasiga, waa ka xoog badan yahay. Baabuurkii ay ka dejisay gabadhii markay dhaqaaqday, allaba baabuur intay askar ka soo degtayaa si qafaale iyagoo iridooda garaacanaya alagu qafaalay. Magaaladan afduub waa ka dhammaaday. Xilligii hogaamiye kooxeedadii iyo dhibkii burburkii dowladda ayaa afduub la sheegi jiray. Hadda tan sharci ma aha, laba waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh, adduunyadana ha liiga maqlo, beesha caalamkana ha i maqasho, shacabka Soomaaliyeedna ha i maqlo, inuu rabo intaas lacag buuxsado inaas dhaqaajiyo oos tago oo dhulkii iyo wax walba inaas gato, inaas ayarkoo iska baxo inuu rabo. 8 biloodaa u hersane.
Shalay booqashadii aad dabcan ku tagteen Dayniile iyo Warta Nabadda, waxaa jiray wariyaal idinku wehelinayay, ilaa ku dhowaad shan wariye. Haatanna waxay xiran yihiin oo ciidamada booliska ayaa xiray.
Weliba si afduub ah ayaa loo xiray.
Taas maxaad ka leedahay?
Aad iyo aadaan u cabaaraynaynaa. Maantana waa ballansan nahay, shir jaraa'idaan ka qabanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna tacadigaas iyo hay'adaha xaquuqul insaanka waa u gudbinaynaa. Beesha caalamka waddankan sidaan sii noqonayo oo tacab badan gelina waa ogeysiinaynaa. Annagu marna ma ka yaraysanayna saaxiibadayna. Idinkana waxaan idin leeyahay, wariyaal haddaad tihiin, war magaalada ka warqabo. Wariyuhu waa siyaasiga, waa ka xoog badan yahay. Waxa shalay loo beegsaday ee aniga liisoo beegsan waaye oo Faysa Jeyto baabuurkeeda Waa arkay.
Waad aragtay muuqaaladii?
Baabuurkii ay ka dejisay gabadhii markay dhaqaaqday, allaba baabuur intay askar ka soo degtayaa si qafaale iyagoo iridooda garaacanaya alagu qafaalay. Waa afduub. Adduunyadana filimkaas waa arkay. Afduub hadduu soconayo, hadduu afduub soconayo waan arkaynaa.
Waa tahay.
Magaaladan afduub waa ka dhammaaday. Xilligii hogaamiye kooxeedadii iyo dhibkii burburkii dowladda ayaa afduub la sheegi jiray. Hadda tan sharci ma aha. Fiiri, qofka muwaadinka ah dacwo haddii loo qabo warqadaa loo geyn karaa, waa gurigiisa lama baari karo ilaa maxkamadda warqad lagala yimaado. Laakiin waddada dhexdeeda in sidii kaabooygi baabuur lasoo qaato dadka la qabto waa qafaal kii xilligii hogaamiye kooxeedada oo fowdad ahayd waddanka dhacay oo kale waa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii waddanka inaas fowdo geliya isugu talagale, sidii shalay filinka ha fiirsadaan. Adduunyadana waa u gudbinaynaa filinkaas annagu. Waatan aan ku leeyahay, hadda waxaan u labisanahay aan u socdaa meel shir jiraa'id lagu qabanayo, kadib waa raadinaynaa. Waxaa lii sheegay Xamar Jajab miyaa ma aqaan ay ku xireenaa liigu yiri, saasaan maqlay. Marka muhiim ma aha, muhiim ma aha in iiga la soo daayey in oo iiga la daba carara, muhiim ma aha. Sharci darrada lagu xiray ayaa muhiima in adduunyada la tuso oo beesha caalamka la tuso oo sharuucdayna sida ay noqotay la tuso si noola badbaadiyo. Annagaa hadda badbaado u baahan, shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa badbaado u baahan. Dadka waa la barakicina,